Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba suuqa ku aadan. AC Milan oo rabta dhibaatada inay kasoo dhex saaraan Harry Maguire, Barcelona oo rabta inay bedelka Lewandowski ka dhigto laacibka lagu magacaabo Alvarez oo City, Kevin Phillips oo shaaciyay inuu rabo waqti badan inuu ciyaaro kuna wajahan Newcastle City iyo Chelsea oo kusoo biira dagaalka loogu jiro Jamal Musiala. Horena Liverpool iyo Real ayaa sheekada isku hayay, saxiixa ay Liverpool markaan helayaan. Sacuudiga iyo Rodri ninka la yiraahdo arrimahooda ayaan kula wadaagayaa. Haddii aan muuqaalka ka hesho noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownano wararka waaweyn ee xilligan jira suuqa kala iibsiga, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, siiba afar kooxood oo waaweyn ayaa markan isku haysta laacibka lagu magacaabo Jamal Musiala oo Bayern Munchen ee markan kala dhammaanayaan. Xalatoole muuqaalkii hore waxaan ku sheegnay Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool inay labadaa isku hayaan. Maanta xilligan la joogana update-ka waxaa qayb ka ah oo kusoo biiray in laacibkan lagu wada tartamo Chelsea oo boorso lacaga suuqa la wareegta iyo Manchester City oo iyaduna qayb ka soo noqotay oo kubad qurxi iyo Pep Guardiola iyo koobab iyaduna halkaa la taagan. Marka Jamal Musiala waa la isku wada hayaa markaanoo ninkii adkaada ayaana helaya. Bayern Munchen laacibkan qadaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2026. Isagoo muhiimadda koowaad ee Bayern isku hayaan waxay tahay wuxuu daneynayaa oo keliya inuu noqdo boorka kooxda ama wejiga kooxda waxaa la yiraahdo. Hata Thomas Muller ayaa haysta meeshaas oo wax walba xayeysiina iyo inta ka dhacday inta Bayern Munchen number one u ah. Marka booskaasoo rabaa laacibkan iyo mushaarka in loo kordhiyo. Marka kooxaha waaweyn Yurubna markaan asiga ayay line usoo galayaan si ay ku heli lahaayeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka xulka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Julian Alvarez oo haatan bandhig cajiiba ku muujinaya qalcadda Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Barcelona ayaa u dhaqaaqday laacibkan, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan Robert Lewandowski oo da'da sodomeeyada 32 jir kor usii dhaafaya. Markaana waxay u arkaan 23 jirkan inuu yahay mid ku habboon garoonka Camp Nou iyo inuu ka ciyaaro weerarka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barca laacibka way soo dalbadeen, waa rabnaa ay dheheen, laakiinse gadaal ayay waxay iska weydiiyeen laacibka waxaa lagu burburi karaa 50 ilaa 45, 100 milyan, 100,000 isbuuci wuu qaataa, sideen ku xalinaa? Nimanku waxna way rabaan, waxna waxay rabaan si maldaan inay ku qaataan, mani badan inay ka baxaan ma rabaan, maadaama ay yihiin niman iska cunuqabateysan oo lacag badan aan soo gelin. Marka Barcelona meesha waxay ka dhigeen wax la goobagoobeynaya camal iga dhin iyo saan waay iyo ninka mushaarkiisa dhibaato iyo diiwaangelintiisa intee iyo waxa ayaba ka dhex bixi laayihiinba. Marka niman wax rabo uma eka, waxna way rabaanba. Marka Barcelona Alvarez ayay doonayaan, Man Cityna lacagtii raban ay sheeganayaan. Ninka waa nin muhiim ah, waa nin lama taabtaana, waa nin fujiya Manchester City kulamada ay ku adag tahay oo halan wax laga waayo, asiga ayaa ayaantan wadaba. Marka Barcelonana ninka ayay daneynayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa u dhaqaaqday laacibka ku dhibaatoonaya qalcadda Old Trafford, ninka fadhiya keedka Manchester United, jamaahiirtuna ay taagan yihiin walaalow naga tag. Dhammaan saxaafadda Ingiriiskuna ee mar walba uu ninkan wax yar uun sameeyo dhammaantood ay dacayadeeyaan eena meel walba gaarsiiyaan. Ninkan ayay AC Milan rabaan inay geeyaan Alien garoonka ay ku ciyaaraan ee la yiraahdo San Siro ama Giuseppe Meazza, waxayna rabaan buuqan inay ka dhex saaraan oo halkaa iyo Serie A-da ay geeyaan eena ka qariyaan kaamirooyinka Ingiriiska iyo nimanka afka dhaadheer leh oo mar walba Harry Maguire ku dhegan iyo jamaahiirta qaatiga ka taagan inay kala qaadaan ayay rabaan. Oo Manchester United ayaa haatan kala xaajoonayaan laacibka lagu magacaabo Harry Maguire si uu ugu biiri lahay AC Milan. Marka ninkan hore ayuu u diiday inuu Manchester ka tago, West Ham United ku biiro. Wuxuu yidhi anigu waxaan joogaa koox weyn, haddaan baxayana koox weyn ayaa aadaya. Markaana waxaa timid koox weyn, waa AC Milan, koox taariikh leh, koox haysata UEFA Champions League 7 jeer. Marka Maguire halkaa ayaa looga gacan haatinayaa. Marka wixii asiga ka soo baxa ayaa go'aami doona sheekada. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa u dhaqaaqaysa laacibka la yiraahdo Kevin Phillips oo afkiisa ka cadeeyey inuu rabo inuu daqiiqado badan ciyaaro, haatanna oo waajib ay ku tahay inuu iskaga baxo qalcadda Etihad Stadium maadaama wax boos joogta uusan halkaa ka haysan. Kevin Phillips ayaa Manchester City kulamo yar u saftay, asiguna wuxuu rabaa waqti badan iyo kulamo badan inuu ciyaaro. Marka.
St James Park ayaa laga daneynayaa. Halka ayaa waxaa laleeyahay, war halkan imow, adigaa Leeds markaa joogtay na diiday, Man City laga doorbiday, haatan weli waan ku rabnaaye noo imow. Marka Phillipsna Man City inuu ku heloola ayay u badan tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool, nimanka Anfield ka dhisan, markaan waxay rajo weyn ka qabaan kuna kalsoon yihiin laacibka Manu Kone oo ka tirsan Borussia Mönchengladbach oo war fiican ay ka helaan. Ninkan ayaa noqon kara saxiixa January-ba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana ninkan rabta inay kasoo qaato Borussia Mönchengladbach. Manu Kone naftigiisa wuxuu sheegay inuu wax kontraktiya u kordhi doonin kooxda Borussia Mönchengladbach ee horyaalka Bundesliga ka ciyaarta. Laacibkan ayaa qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2026. Liverpoolna muddo dheer ayaa laacibkan ku raad joogtay. Marka January-dii hadda ahayd xatee way ku dhoweed inay laacibkan qaataan, suuqa hadda xirma xatee sidoo kaleeto. Marka Liverpool rajo fiicana markaan soo gasho, waxay rabaan laacibka inay la wareegaan oo Borussia Mönchengladbach dhahaan, kistaan qaata, ninkan idinma rabee. Kooxaha Spain ka wada dhisan ee Real Madrid iyo Barcelona ayaa luminaya markan 21 jirka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao u ciyaara kooxda reer Basque. Laacibkan waxay rabaan inay qandaraaska u dheereeyaan, iyaga oo yiri ciyaartoy Basquana ma rabno inaan lumino oo u ciyaaro kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona garbo way haysataa si marka loo fiiriyo, Real Madridna waa sidoo kaleeto. Labadooda waxay raadinayaan weerar dhexe. Kooxda kubadda cagta Bilbaona laacibka waxay ku rabaan lacag fiican haddii xilligan uu baxayo oo asiguna uu qandaraas saxiixin. Laakiin warar hadda soo baxaya sheegaya laacibkan naftigiisa inuu diyaar u yahay haatanba inuu kontraktiga u dheereeyo kooxda reer Basque ee Atletico de Bilbao. Marka labada kooxood waxaa laleeyahay waxay luminayaan laacibka. Dhinaca iyo Sacuudiga markaan haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Al Ahli iyo kooxdaha kaleeto ee Al Nasr ay ku jirto, lagu daray Al Hilaal, dhammaan Sacuudiga waxay wada daneynayaan Rodri in la geeyo halka. Marka Rodri ruuxiisa isaga wuxuu taagan yahay, anigu waxaan ku faraxsanahay halkan iyo Manchester City, waxaan rabaa Yurub inaan kasii shaqaysto, koobo badan ku guuleysto. Marka walaalayaalo, dhibka iga daaya. Sacuudiga waxay taagan, war lacag imow, wax walba Yurub waa ka qabsataye, marka halkan iska imow. Asiguna wuxuu taagan yahay, no, Yurub ayaan ku haystaa oo halkaa ayaa ii shidanba. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa war rasmiya ka soo saartay laacibka Tonali oo lagu haysto qamaar inuu ciyaaray intii uu ku sugnaa dhinaca iyo Talyaaniga, kuna soo biirin kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Laacibkii hore AC Milan ayaa lagu haystaa inuu qamaar ciyaaray, qamaarkuna waa ka mamnuuc ciyaartoyda. Marka laacibkan haatan si kumeel gaar ayaa looga saaray liiska Newcastle United. Wararka ee Newcastle kasoo baxaya siday sheegayaan, laacibkan ayaa looga yeeray maxkamad dhinaca iyo Talyaaniga ah. Marka arrintan kasoo dhammaadaan ayaa iyaguna bayaan kala soo saari doonaa. Zaniolo oo Aston Villa waa lagu dhegan yahay, midkoo kale Vago la yiraahdana 7 bilood ayaaba loo jaray. Haddii aan muuqaal karay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.